Jaamacadda Hormuud oo ka mid ah jaamacadaha dalka ku yaala, soona saara arday aqoon-yahano ah, ayaa qaar ka mid ah ardaydeeda soo bandhigay agabyo ay ku qalinjibiyeen sanadkan ee jaamacadda. Agabyadan ayaa ah kuwo muhiim u ah bulshada, waana kuwo ay si casri ah ay u sameeyeen. Ardayda soo bandhigay agabyada ayaa gaaraya ilaa iyo saddex arday oo muddo soo waday sameynta qalabkan. Qalabka ay sameeyeen ayaa kala ah mashiinka oksijiinta oo dadka xanuunsan neefta siinaya, agab elektaroonig ah oo ka shaqeynaya isbeddelka saddex koronto. Isbeddelka saddex koronto, haddii ay mid baxdana midda kale ay si otomaatig ah isugu beddelayso, iyo tikidh gawaarida lagu raacayo oo xilligan dunida ay isticmaasho. Saddexda arday ayaa sharxaya agabyada ay soo saareen, kuliyadihii ay ka qalinjibiyeen iyo siduu u shaqeynayo qalabka ay sameeyeen.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdirashiid Axmed, kana baxay Jaamacadda Hormuud, Faculty of Engineering, Department of Mechanical Engineering, kuna qalinjibiyey projectiga ciwaankiisu yahay Camshaft Machine Ventilator. Camshaft Machine Ventilator ciwaankaas waxaa ku dooranay markaa jaamacadda bilaabayna waxaa ka jiray dalkeena baahi oo ventilator oo oxygenka, waa xilligii coronavirus ayaa waxaan garowsanay aniga ardadii tiimkii aan matalayay inaan sameyno projectii xallin karo baahidaas. Waxaana marka saasaa ku dooranay ciwaankaas. Ciwaanka projectigan wuxuu ku saabsan yahay marka oo inuu hawo siiyo ama neef uu siiyo bukaanka ay ku yar tahay hawada, oxygeenta ay ku yar tahay, inuu siiyo hawo uu siiyo bukaankaas. Marka qaybtii bedelkii laga isticmaali lahaa ventilator gacanta oo ambu bag gacanta lagu bambeyn lahaa ayaa waxaan u sameynaya mashiin oo siinayo oo kontroolayo bukaankaasna hadba baahidiis lagu saleynayo. Haddii oxygen badan uu baahan yahay la dheerayn karo, la kontrooli karo, kaasaa u diyaarinay.
Injineer Maxamed Khaliif Muumin, Injineer Xamaada. Waxaan ka mid ah arday sanadkan ka aflaxday, ka qalin jabisay Jaamacadda Hormuud, khaasatan kuliyadda Electrical Engineering. Halkan waxaa kusoo bandhignay oo system ku saabsan project groupkeen aan ku qalin jabinay, systemkaas oo ka hadlayo three phase automatic change over system. Systemkaas haddaa si guud ah u sharxo, waa system saddex input oo saddex shirkadood, saddex source oo kala duwan kusoo galaya systemka, waana hal output aa haysataa. Systemka saddexda input kusoo galayaan oo saddexda source kala duwan waa system automatic ah. Haddoo source koowaad kaa baxo, sourcega labaad si automatic uu kugu gudbinaa. Sourcega haddoo baxana, sourcega saddexaad uu kugu gudbinaa. Hal source aanu ku maxaa lahaye mid oo constant oo joogtay, hadduu joogo asigaa ku shaqeynayo, kuwa kale haddii joogana xataa asiga la shaqeynayo. Marka systemkaasna hadda anaka ku base gareyna baahayaha waddanka ka jiro, sida isbitaalada oo kale iyo masaajida oo kale. Hadda waxaan isticmaalnaa change over oo laba shirkadood keliya ah, waana manual oo gacanta lagu isticmaalaa. Shirkaddan dee baxda, qofa u baahan inuu tago saacadda change overka si shirkadda kale u geeyo systemka. Marka systemka anaga waxaa kusoo kordhinay automatic ka dhignay oo shirkadda dee baxda shirkadda kale kuu gudbinaa. Waxaana ka dhignay baahayaha waddanka anaka ku saleynayno saddex shirkadaa ka dhigno, saddex source kala duwan. Hadduu source kood kaa baxo, source labaad kugu shaqeeyo, source hadduu kaa baxo, source saddexaad kugu shaqeeyo. Marka anagoo u fiirinayno baahayaha waddanka iyo anagoo horumarinta caalamka la jaan qaadayno, marka systemkaas u soo bandhigna u sameynay.
Magacayga waxaa la yihahdaa Injineer Ibraahim Dirir Shooriye. Waxaan ahay ardada sanadkan 2024 ka qalin jebinaya Jaamacadda Hormuud, gaar ahaan kuliyadda engineeringa, qeybteeda electrical engineeringa. Sidii horeba u dhici jirtay, marka sanadka u dambeeya ardada ay qalin jebinayaan, gaar ahaan ardada engineeringa, waxay sameeyaan wax la yidhaahdo projects ay ardada fieldiyada kale uga duwan yihiin. Waxaa projectskaas loo sameeya waxaa weeyaan in ardadu waxay 4ta sano soo baranayeen ay bal wax ka soo bandhigaan, iyadoo ay iska jiraan duruufo badan oo waddanka ku gadaaman. Sanadkan marka ardadeena isku galaaska ahayn iyo guud ahaanba ardada engineering waxaan sameynay projects kuwaasoo aanan hore loogu sameyn waddanka. Aniga team ayaan ka mid ahaa oo aan projectska wadaagahayn. Projectiga marka aniga aan sanadkan hormarin wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhaahdo automatic bus ticketing. Automatic bus ticketing waxa weeyaan in la fududeeyo isu socodka dadweynaha, kaasoo haddana ah systemkaasina waa system ka jira dunida qaybaheeda kale, laakiin waddanka aanan weli aanan laga isticmaalin. Systemka markaan hormarino, bus ticketing systemka wuxuu fududeynayaa in qofku uu meel ka baxo, meel kalena uu tago, asigoo rapid card isticmaalayo ama waxa la yihahdo electric card, oo ah inuu qofku lacagta uu gaariga ku raacay uu meesha uga baxay uu meesha kale ku tegey, in si automatic ah uu Kaarkiisa isticmaalo oo kaarkaas lacagta si toosa looga jarto, iyadoo lagu base garaynayo locationka qofka uu ka baxay iyo meeshuu tegay, distance ha u dhexeeyo. Marka waxaa la yidhahdaa automatic bus ticketing. Qofkii gaariga soo raacay, halkii qofka kirishbeyga ama collectorka uu lacagta ka aruurin lahaa dadka, ama lacagta inta loo tuuro gaariga ay ka qaldami lahayd, waxaan soo fududeynay systemkan kaasoo fududeynaya in qofku si automatiga uu rapid kaarkan isticmaalo, kadibna uu systemka saaro, si automatigana lacagtii lagaga jarto.
Maxamed Saciid Yuusuf, dhiinka kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Hormuud, ayaa sheegay in ardaydan muddo lagu dadaalayay, maantana ay sameeyeen agab bulshada Soomaaliyeed anfacaya.
Maanta waxaan rabnaa bal inaan si realistic ah aan idiin tusno waxqabadka ardaydu ay qabanayaan ee bulshada anfaca u leh. Kolley waxaa jira mashiino badan oo maanta horteeda yaalla oo ka hadlaya caafimaadka qaarkood ay ka hadlayaan mataqaanaa isheeg electricalka iyo phaseska korontada sida loo kala bedelayo nidaamkooga oo dhan. Waxaa kale oo ay ka ardaydu idiin qaaraadhigi doonaan idinka sheekeyn doonaan waxqabadka ay sameeyeen iyo processka u mareen iyo waxay qabanayaan wuxuu ahaa bulshada faa'iidadu u leeyahay, meesha kaalinta uu ka galayo bulshada iyo waxa ummadda uu kusoo kordhinaya. Marka saad ka barateen jaamacadda Hormuud, sanad kasta waxaan soo saarnaa arday quality leh oo la imanaya sheeyo bulshada faa'iido u leh ood arkaysaan maanta sidaa uga jeedaan mataqaanaa shaashadda. Kolley waxaan rajaynayaa bal ardayduna inay xogtooda ku daraanay xog fiican oo ku base garaysan waxay soo qabteen iyo siday u shaqeeyeen iyo bulshada meeshay ka galayso ay inaga siiyaan detailkeeda.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.